Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta cizada iyo sharafta leh, kusoo dhawaada channel Crypto meel baad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Koley caawa kaaga sheekeyn maayo maxaa jiro iyo maxaa dhacay. Inaan kuu sheego waa macquul, laakiin suuqa siduu yahay inaan kaaga sheekeyn wax badan runtii ay igaga baahan tahay ma jiraan. Sidaad og tahay, suuq waa dhacay, waan wada ognahay taas, qof kastaa og. Waxaan ka wada hadlaynaa caawa maxaa sababay iyo news kaloo runtii aan ka wada hadli doono, sida Ethereum ah, Solana iyo Bitcoin. Hadda chartka arkaysaan waa Cardano. Waxay dhacay halkan bay ka muuqdaan. Marka aragtid waxa drop dhacay ilaa hadda 65 cents, 68 cents Cardano joogtaa, kasoo dhacdana almost wax ka badan 70 plus kasoo dhacday iyo 80 bay u dhexaysay. Bitcoin sidoo kale waxay u dhacday 88, hadda inay kasii hoos martay 84 marays markii ugu dambeysay.
Dropping to a 3-month low below $90,000. Tanaya McKeel is here with more on what's behind it. We were just talking about that tonight. It's been kind of unsettling in its own right.
Yeah, really interesting times. Is still very high. Bitcoin rallied to 90K after the election. It hit an all-time high on Inauguration Day. The thing is that since we got Trump's executive order on crypto at the end of January, which was widely anticipated and I think pretty well received by investors, the industry had not really, it hasn't really had a clear catalyst to get them through this macro uncertainty. So those I spoke with today are actually warning that Bitcoin still has room to pull back as far as 70,000 if it's unable to retake 90K here.
Sidaad halkaas ka maqlaysaan, runtii weli waxaa horta wada sugayna waxay ahayd Donald Trump xilligiisii. Markuu soo baxana waa crypto sida u muuqato kor u kacday, sida hadda gabadhaa sheegayso. Laakiin weli suuq waxyaabo badan oo runtii ridaa jiro. Marka hadda weli dadka bullishka qaar ah, laakiin maysan dhicin Bitcoin oo maraysa marka la yidhahdo fear and greed indexka marka loo fiiriyo 25 cent, 25 fear and greed index, crypto indexka markay noqoto fear and greed index waa hore looma arkin ilaa 2024. Hore waa loo arkay, laakiin 2025 o dhan lama arkin. Ula jeedaa waxa weeyaan wixii ka horreeyey 2024, wixii ka horreeyey November, maxaa la yidhahdaa, ilaa adiga mid oo bay ku dhoweyd markii la arkayay 20 25 greed indexka. Laakiin good news waxay tahay markay ugu dambeysay oo ay tagta Bitcoin maxaa dhacay? Bitcoin waxay kasoo dhacday xilligaas markii greed, fear greed indexka, caawa hadalka iga goynayo, greed ma free maxaa fear and greed index markii ugu hooseysay Bitcoin gaartay 25 waxay ahayd maray kasoo dhacday 60 2024kii, markaasuu u dhacday 48K. Kabacdina waxaa dhacay inay Bitcoin soo qabsatay oo ay gaartay markaas $88 ku noqotay. Waa 40 imise, waa 46 soo ma 46 bay kasoo 48 bay gaartay, 88 ayna ku noqotay. Adiga waa qiyaasi kartaa nambarka halkaas kasoo baxayo. Waxyaabaha suuqa runta aadka iyo aadka usii dilay waxaa ka mid ah Donald Trump oo asna hadda sheegaya 24-ka February shalay ahayd, asaga iyo madaxweynaha Faransiiska aan hadlay iyo ra-iisul wasaare waxay yidhahdaan ma garanaya. Madaxweyne mu mise ra-iisul wasaare? Commentiga daan igu sheeg. Madaxweyne waan jeclahay, President Trump waaye kan, laakiin ninkan wuxuu yahay had maskaxdayda ka baxday, laakiin madaxweyne ayaa qiyaasaya. 25 tariffs oo cashuurta ahayd ee wadamada shisheeye la saarayay oo Canada iyo Mexico ka yihiin oo Maraykanka meel kasta la taagan Trump, suuqii dhanba asaba cabsi ku ridaba, taasoo sabab u noqotay markii la fiiriyo hadda suuqa cryptoda general xilligaas markii wax yar ka horba newska markuu soo baxayay, halka markaa ka fiirisid 110 bilyan already ba suuqa ka baxdaba oo 25 ka ahayd 24ka bisha markay ahayd. Marka odag waxaa moodaa inuusan suuqa cryptoda inkastoo rajo badan laga qaba asaga, runtii waxaad is leedahayba waa cadowgii koowaad oo hadda suuqa. Sidoo kale cabsidaas waxay keentay ETF oo Bitcoin ugu badnayd. Marka halkan ka eegtid shalayto 24-ka bisha waxaa inflow oo suuqa outflow ay yidhahdeen suuqa laga saaray lacag ku dhow 540 million lacaga. Maanta 25 markaa fiirisa 150 abaa suuqa ka baxday, 151 milyan oo ETF keliya dadka suuqa ka cararayaan ay ka baxayaan. Waxyaabaha suuqa sii caawinaan waxaa kamid ah BitBuy lacagta laga dhacay oo 1.4 billion crypto ahayd, taasoo hadda runta news ka soo baxay uu sheegayo, wararka qaarkood ay sheegayan waxaa ka dambeeya qolo North Korea. North Korea sida u maqan tahay bay marmar suuqa soo gashaa, cagtay marisaa wixii ay mari karto iyo wixii qaadi kartaba, halkaasay kala dhacdaa oo suuqiiba waxay ku ridaa shock iyo cabsi. Runtii crypto world waa crypto world inuusan ahaynin wax stable ah oo meel meel fadhiyo maanta sida loogu gartay, sida looga tegay loogu soo noqonayo. Any moment wax kasta dhici karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah lacag runtii ay soo qaaday Binance oo ay soo dhigtay exchangegeeda oo lacag fara badan Ethereum ahayd oo run dad badan ay aaminsanaayeen in ay iibin doonto, taasoo cabsi hor le suuqa kusii abuurtay. Sidoo kale waxaa marka laakiin good newska ah oo soo baxayo cunuga Trump u dhalay ninkan oo asaga sheegay in dipka, "Buy the dip" uu yidhahda, iibsada suuqa hoos u dhacay maanta. So waa hadalka siduu ku yidhahday, laakiin 24kii saac, 12kii saacadood ugu dambe marka loo fiiriyo, aabihii suuqa wuxuu u oo suuqa sabab u noqday liquidity in suuqa laga saara crypto lacag dhan 1.4 billion oo wipe ah oo cirka gashay oo dib damba aan loo arkayn, exchange qaadanayo 99 percentage. Good newska kale waxaa ka mid ah GameStop oo asagana iibsan rabo 5 billion worth of Bitcoin ah as reserve asset, lacag oo kayd ah oo ku difaacanayo kambanigiisa, oo ka iibsan doona Bitcoin 5 billion oo diiwaan geliyay. Waxaa sidoo kale inaan kula wadaagaan jeclaystay XRPL waxaa layska iibiyey maanta 96dii saacadood ugu dambeysay. XRP waxaa laga bixiyey lacag ah 370 milyan oo lacaga. Sol halkaa markaa ka eegta ayada laftirkeeda suuqeeda cabsi cabsiya ka muuqata runtii, oo la qiyaasay ilaa $65 inay u dhici doonto haddii ay ka hoos marto $130. ETH nasiibkiina qabtiin Sol ay yidhahdee. ETH BlackRock sida u galay ETH waa worst time oo ETH ay hesho, xilligu ugu liitay oo Ethereum ay noolaato way xilligaan la dhihi karaa 2025 soo bilowday. Marka halkan eegtid, BlackRock wuxuu iibiyey shalay keliya lacag and looks like they fell for the okay ma wuxuu iibiyey sadarkaas ka buday. BlackRock sold 48 million worth of Ethereum yesterday. Uu iibiyey lacag 48 milyan ah oo Ethereum ah buu suuq ka saaray ninkaas odagan BlackRock iska leh oo Frank maxaa la yidhahdaa Gary maxaa la yidhahdaa Larry Fink la yidhahdo. Robinhood oo asagana muddooyinkii dambe lagu dheganaa. Sidoo kale waxaa soo baxday SEC qolada Coinbase ku dheganayd oo ayadan iskasii lasii daayey oo hadda laga laabtay dhibaatadii ku haysatay SEC laga joojiyey. Sidoo kale SEC ninka iska leh maxaa la yidhahdaa Robinhood ninka iska leh wuxuu yidhahday dismissed crypto oo maxaa la yidhahdaa investigation, latest sign of easier regulation of industry, asagoo aaminsan in runtii in crypto la sameeyo investigationka ama baaritaanka lagu sameynaya la iska daayo in suuqa la sharciyeeyo. Kolley habeen dambena video soo dhigaa isku dayi doona. Marketka haddaan hadda eegno saacadihii ugu dambeeyey, one hourkii ugu dambeeyey, runtii green uu ahaa marka hadda eego. Kale oo hadda aan arkay waxaa ka mid ah in ninka iska leh Cardano iyo ninka Hedera ee ayaga laftirkooda maanta ay kulmeen oo sawirkooda online ay soo dhigayaan arkay. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in internetkiiba iska istaagaba. Waxaa sidoo kale waxaa la yidhahdaa ay saadaalin qolooyinka saadaalinta bixinaya ay sheegayaan in hadday dhacdo in suuqa uu sidan kusii socdo ee laga yaabo in la dhihi karo bull runkii cancel baa ku dhacay. Dadka qaarkooda saadaalinayo, laakiin inta badan dadka waxaa moodaa inay aaminsan yihiin inuu suuqa weli aysan ka maqnaynin bull runka oo weli inuu sii socon karayo. Waan arki doonaa wixii markaas ku tarjeynaya khayr iyo barwaaqo iyo in maalintu ku wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kuu rajeynaya is arag kale.